Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe ayaa soo gaartay magaalada Garowe, waxaana duleedka koonfureed ee magaalada kusoo dhaweeyey gudoomiyaha ururka haweenka Puntland Khadra Warsame Jaamac iyo qaar ka mid a ururka haweenka iyo dadweyne kale. Duleedka koonfureed ee magaalada ayaana wafdiga gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee hogaaminaysay lagu soo dhaweeyey, iyadoona gudoomiyaha ururka haweenku ay salaan qaaday haweenkii soo dhaweeyey, waxaana dhinaca kale lagu soo dhaweeyey suugaan gudoomiyaha. Kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada, waxaana warbaahinta si wada jira oo la hadlay gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha ururka haweenka Puntland xafiiska gudoomiyaha ururka haweenka ee Puntland ee magaalada Garowe. Ugu horeyn, Xaliimo Cali Biyood oo ka tirsan ururka haweenka ee Puntland ayaa soo dhaweysay gudoomiyaha.
Barakaatu. Mar labaad waxaa sharaf weyn noo ah maanta inay nala joogto gudoomiyaha haweenka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxaan leenahay Batuulo, waxaad joogtaa caasimadii Puntland, waa gabdhihii aad xukuntay, waa geyiga aad xukuntay, Garowaad fadhidaaye. Batuulo, ku soo dhawow. Sacabo furan, qalbi furan, laab furan, fayow oo caafimaad qabta, Batuulo ku soo dhawow. Waa dadkaagayoo ku jecel, kuu wada diyaara. Waxaad arkaysay inay kaaga hor yimaadeen meesha loo yaqaano Laac Dheere, inay kaaga hor yimaadeen gabdhihii, islaamihii, abwaanadii, askartii, dhammaanba wafti adiga iyo waftigii kula socday oo qiimaha badan dalka ugu fadhiya inay halkaa idinkaga hor yimaadeen.
Puntland waa dhulkaagii, barwaaqiyo horumariyo ammaan buuxaa ka jira. Batuula ku soo dhowow, Batuula ku soo dhowow,
Layda geelana ku soo dhowow.
Aad uga soo go.
Batuulo ku soo dhowow.
Puntland waa dhulkaagii, barwaaqiyo horumariyo ammaan buuxaa ka jira. Batuula ku soo dhowow.
Bishaaro ku soo dhowow.
Boqoradii haweenkay, bilanay bil dhalatay, bishaaroy soo dhowow. Bulshada ku wada jecel, bagga iyo wadnaha iyo beerkaad nagaga tahay. Batuulay soo dhowow.
Khadre Warsame Jaamac, gudoomiyaha ururka haweenka Puntland oo warbaahinta la hadashay, ayaa faahfaahin ka bixisay socdaalka gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee Garowe ay kusoo gaartay.
Maanta Martino soo dhawow xafiiska ururka haweenka maanta dhex fadhida oo Puntland waa ku soo dhaweynaynaa. Batuulo Gaballe hadda ayni ka warramo halkan imaanshaha ay imaatay, waxay u timi in ay haweenka Puntland ama haweenka Soomaaliyeed 4 soon ay ka wacdigeliso cudurkii koroonaha oo soconaya 3 bilood oo wacdigelin ah, si ay dadkeena ugula dagaalanto cudurrada waddanka maraya oo koroonuhu ka mid yahay. Geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay cudurka la dagaalamkiisa koroonaha. 3 bilood buuna caasimadda ka soconaya iyo Puntland oo dhanba, haddii Ilaahay idinka dhigo, iyo gobollada Soomaaliya oo dhanba.
Dhankeeda, gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada safarkeeda xilligan ee Puntland. Waxay sheegtay oo ka mid ahaa inay u socoto mashruuc la xiriira howlo shaqo oo dhinaca caafimaadka, gaar ahaan ka hortagga xanuunka coronavirus oo muddo dhowr bilooda soconaya, kaas oo lagu fulinayo goobaha barakacayaasha ee Puntland.
Inaan idin soo gaarsiino mashruuc cusub oo muddo dheer ay haweenku halgan ugu jireen, halgankaasoo ah gabdhaha aan heli karin awood ay ku gataan ama dhaqaale ay ku gataan qalabka ka hortagga cudurka coronavirus, ama ha noqdo waxa sanka lagu xirto Iyo afka, ama ha noqoto waxa gacmaha lagu nadiifiyo, ama ha noqdo galofiska la gashado ee jooga xeryaha barakacayaasha.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.